Shir ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha kale ah SSWC, iida iyo sidoo kale SWA, islamarkaana u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa sharciga jinsiga iyo xaqiijinta qoondada haweenka. Haweenkii inta badan kasoo qaybgala shirka ayaa waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan sharciga jinsiga, kaasi oo horyeelay in muddoa xildhibaanada, waxayna ugu baaqeen in arrintaasi ay dedejiyaan. Aamine Xaaji Cilmi oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SSWC, Duniye Maxamed Cilmi Carshaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda iida iyo sidoo kale Sahre Maxamed Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SWDC ayaa ka hadlay shirka, waxayna xildhibaanada ka codsadeen in ay ansixiyaan sharciga jinsiga.
Waxaan wadnay muddadan oo dhan, muddo isdaba joogaan hawsha wadnay, waana wadi doonaa ilaa ma haddii Alla yidhaah aanu ka gaarno muraadka aan leenahay. Waxa weeye in sharcigii ka dhanka ahaa jinsiga looyarada ay ag fadhida, haddii aan wax si isku magac dabamarsiiyo, oo baarlamaanka loo gudbiyey 2018, oo weli aan akhriskii la marin, lana ajendadana lagu soo darin, oo golaha fulinta ay gudbiyeen. Waa ku mahadsan yihiin gudbinta ay gudbiyeen ee hawsha ay ka qabteen. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka ajendadana in lagu soo daro, lana aqriyo, wixii markaas maxay to la isla garto oo ama lagu darhayo ama laga dhimhayana la isla fiiriyo. Laakiin waa nagu culus yahay, waa nagu weyn yahay, waa u baahannahay. Marka baarlamaanku waxaan dhihi lahaa howlihiisa ha ka dhigo, shaqooyinka ugu badan ha loo qabto midda bulshada taabanaysa oo aan maxay lagu naaloonahayo oo dhibka looga baxayo. Waxaan la yaabanahay sanadkii hore saasaan ugu loobin garaynayna baarlamaankii hore, annagoo hadlaynaa maxay to baarlamaankii dhammaaday. Kanuna waxaan u malaynayaa kalfadhigii ugu dambeeyuu hadda marahayaa, waana hadlaynaa weli. Horbal inta laysku sheexo gadaal loo laabto loo dhugto, ma garanahayo waxa hortaagan. Haddii wax qaldan ku jiraan ha la sheego, halaga saaro.
Maanta kaliix ma ahayna, maalmahan oo dhan waxaan u soconno waxay ahayd hal ujeedoon leenahay. Ujeeddadaas oo ah gabar Soomaaliyeed maxaa beeyadda ay ku nooshaa laga bedeli karaa, maxaan u qaban karnaa? Gabadha markay yarta hadduu dhib ku dhaco, markay weynaata kama kabsanayso. Wuxuu ku soo gaaray yaraantaada waxaad ogaanaysaa weligaa waa xasuusanee. Inaan ka bedelno marka inay caafimaad gabdhihii helaan, inay helaan xuquuq ilaalinayso, oo tan ugu weyn ay tahay midda sharciga, qofka bini aadanka inaan dhibaato loo geysanin. Gabadha yarna marka qaarkood markii dhibkaas ku dhaco, waxaa fiican gabadhaas xataa haddii markaas Ilaahay maxaa tirahdaa uu dowlad cadaalad siiyo, isla markii qofka in lasoo istaajiyo oo la dilo, ayada xataa waa ku kalsoonaanaya, familka ku kalsoonaanaya. Iyadoo yaroo 4 sano jirto ee nin markay aragtay ka dhuumanaysaa, laakiin markay aragtay qofkii waxa ku sameeyey oo la dilay, kalama jecla nin hebel gabar xumeeyey aa la dilay markii la yiraahdo, waxa waa qofka gabadha yarta waxay ku barbaaraysaa inay heshay dad iyo dad u naxo iyo diir u naxo inay hesho. Waxaa ogaataan dhibaato weyna ka dhac ka socoto oo xadgudubkan ka socdo 30kan sano oo dhibka jiray. Hooyada Soomaaliyeed caruurteeda dhibaataa soo gaaraysa, ayadan dhibaataa soo gaaraysa. Dhinaca ha ka noqoto xeerka qoyska, hooyada dhibaataa ka soo gaaraysay. Waxaa meesha rabnaa maanta inaan u gudubno waxay tahay oo gabar kastoo Soomaali inay ogaato la rabo, islaan kastoo Soomaali ah, maxaa tiraa xadgudubka jinsiga maanta kaliix ma soconayo, wuu soconaa ilaa laga soo saaro. Gabdhaha sharafta leho baarlamaankane sida aan u rabno inay u istaagaan, aan ula soconnay oon isla socon jirnay, waxaan rabnaa sharciyada qaarkood ee la gudbinayo, kan xataa hadda internationalka ku qasbay, waxaa dhihi October inuu hirgalaan rabnaa ee idinkoo gudbiseen. Gaalada warkooda iska daaya, annaga ay runta idin sheegayno. Dhibaataan hayso, gabdhi yaryar ay ku dhacayaan, carruurtay ku dhacayaan. Waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa. Xildhibaanada sharafta laho maanta baarlamaanka jooga, labada aqalbo, bal hoos u fiiriya, maxay islaamahan la qaylinaya dhaha. Heer waxaa la gaarin la yirahdo mashruuciyay soo qaateen, waxaasoo dhan dhiguma dhigayno. Mashruuc inaan soo qaadan taas laba Cali isma weydiinayso. Maxaa jir maanta heer kale soo gaarsiiyey hooyooyinka civil society, ururada bulshada ka soo gaarsiiyey.
Keliya waxa waa intaanoo hooyooyin ah oo sharaf leh oo aad ogtihiin inay intaasoo sano qaylinayeen, wax iskugu soo saaray waxa waaye meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Waxa waaye waxa hortabinta leh, sharciyada hortabinta leh, intii ilaa Juun ilaa ay hadda gabdhaha Soomaaliyeed ama baarlamaan ha ahaadaan ama bulsho rayid way ka hadlaayeen.
Oo waxaa caddayn ah oo maanta meeshaan aan ku soo bandhignay waxa waaye annagoo tixraacayno oo dabagelayno oo maalin walbaba dabagalno, rag iyo dumar waaye. Wax mooshinka wuu hor yaalaa baarlamaanka, rag iyo dumarna waa saxiixeen. Hal ma ahan oo laba ma aha oo saddex goor waaye inta mooshinkaas la geeyey. Mooshinkana micnihiisa ugu weyn waxa waaye in la akhriyo. Bal war saddex sharciyaa la soo celiyey meeshan, saddex sharci oo midba midka kale ka muhiimsan yahay. Labada sharci ee amniga ah akhriska koowaad waa mareen. Kan maxaa loo diidan yahay in akhriskii koowaad uu maro? Annaga intaas bay hadalkeenu ku egyahay. Wuxuu ku taagan yahay, war maxaa ka soo uray sharcigan? Sharci hoosaadkiinu ku dhigan yahay in la akhriyo. Wixii annaga ma diinta wixii ka hor imaanaya ma diidanin, dad muslinana diyaaraan unahay wixii diinta in laga reebo, laakiin wixii ay diinta ogoshahay, bal horta maxaaba akhriska loo diiday? War waxaa waaye bismillaahiba maxaa loo dhihi lahay? War sharcigan ha la akhriyo. Ajandaha ugu soo horeysana, siday gabdhihii igu horreeyayba sheegeen, waxaan rabnaa mudnaanta koowaad in la siiyo sharcigan, ajandaha koowaad lagu soo diro baarlamaanka. Hadday ahaan speakerka, hadday speakerska ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen gabdhaha haweenka oo masalayo oo meesha ku jiro 61 ilaa 13, tiro yar ma aha. Marka waxaan leenahay, maxaa idin aamusiiyey? Idinkaa go'aan gaaridii fadhiyo, gabdhayow fadhiga ka kaca, annagana waa idin daba joognaa. Waa ogtihiin 60% bulsho ahaa haysatiin, ha iswaxeenina. Haddii warkeena la maqli waayana, waa gabdhaha horey u sheegeen inaan wadayna annaga intaan nool nahayba ilaa laga soo bandhigo sharcigan. Haddana ma aha wax soo bilowday, ilaa iyo baarlamaankii sagaalaad ilaa baarlamaankii 10aad ayaan sharcigan daba soconnaa. Marka sharcigan hala hortabinta leh oo wasiiradda kheyr Allaha siiyo, markii horena naga soo jeeday oo civil society aheyd, haddana ah muxuu ahaan xukuumaddii ku jirto, waa u howlgashay wax badan. Juunay gudbisay, Juun 2018kii ilaa ay hadda meeqa sanaan ka joognaa? Waa 2 sano ku dhowaad. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, hadda intay walaalayaalow joogto sharcigaa hala gudbiya.
Arrintan arrin haween keligeed qusaysa maaha. Nimanka waxaad moodaa baryahan dambe arrin kasta inay haween le iska dhahaan. Arrintan arrin khataro waaye, arrin qaran waaye, arrin qoys waaye. Qaranka laguu sheegayana qoyska ayuu ka bilaabmaa. U malayn maayo maanta ninka hooyadiisoo 60 jira yaa maqlo waxaasaa lagu sameeyey inaanay isaga taabanayna, annaga keligeena taabanaysa maaha. Ninka gabadhiisoo 4 jir ah waxaasoo kale lagu sameeya maaha keligeen inayna taabanayso. Waa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan taabataa, waa inay akhlaaqda taabataa, waa inay sharciga taabataa, waa inay dowladnimada taabataa, waa in dowlad wanaagga uu ku jiro. Maxaaba wax kale la samaynba haddiiba xaquuqdiiba la toosin kari waayey oo dadkii jiran yihiin oo dadkii dhibaatoonayaan oo la dhibaatayna, goormaa la gaaraya sharci kale iyo nidaam kale iyo dowlad wanaag? Warka sii badin mayno, maalin kasta ayaan ku soo celcelinaa. Baaqaasaan maanta soo saarnay. Waxaan adkaynaynaa oo adkaynaynaa oo adkaynaynaa guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka labada aqalba inay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh kalfadhigan hadda ah ajandayaasha ugu horreeya lagu soo daro, arrintaasna in la fuliyo. Arrintaasna wax dhib yar yaan loo qaadan, waa arrin aasaasiya because dowladnimada iyo qarannimada qoyska ka bilaabma. Hadduu qoyskii baabao, dowladnimana ma jirayso.
Shirka ayaa waxay ka soo saareen ururada u dooda xuquuqda haweenka war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey Nasre Xasan Guhaad.
Anagoo matalayna haweenka bulshada rayidka, waxaan cuskanaynaa qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, anagoo cuskanayno qodobka 27aad farqadiisa sideedaad iyo qodobka 83aad farqadiisa saddexaad, qodobka 84aad farqadiisa koowaad ilaa afaraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in lagu daro ajendaha ugu horreeya ee kalfadhigan hindise sharciyeedka ku saabsan xadgudubka jinsiga ee xukuumadda horey u soo gudbisay 3dii bisha Juun 2018. Mahadsanidin.